Iskuuladii form four ciyaalka ka soo baxay aad iyo aad baa loo cabanhayaa. Ciyaalkii iskuulka 4 sana ku jiri, lacag laga bixi, wax lasoo bari, in haddana waalidiintii, macalimiintii, dadkii iskuullada maamulay, macal dadkii imtixaanka ilaalinaya iyo kuwa imtixaanka qaaday inay ku heshiiyaan in imtixaankii la qasho waa shay nasiib darro ah. Waa arrin maantana haysata oon indhaha laga dadan karin, oon laga aamusi karin, oona laga xishoon karin. Sababta waxaa waaye ummaddii Soomaaliyeed iyo waddankii ayay aada u saameyn haysaa. Haddii canugii aada og yahay haddii 4 sano iskuul aan ku jira, imtixaankana aan iibsanaya mes aan hadaa, wax akhrise oo meesha yaalla ma laha. Waxaan haynaa waxyaala cadcad, ciyaal 20 canug eh oo magaaladan laga qaaday, waddanka Turki la geeyay inay wax soo bartaan, kullina markay meesha tageen soo wada cararay. Waxaan haynaa dhalinyaro ilaa sagaal ruux ah oo Wajeer laga qaaday oo waddanka Turki la geeyay inay caafimaad iyo dakhtarnimo ay soo bartaan, oo kullina haddana wada soo cararay. Marka taa marka macnaheeda waxaa waaye canugii Soomaaliyeed oo 4 sano wax lasoo baray oo maanta jaamacad markaas tagay, jaamacaddii waxba ka keeni waay, oo sanadkii ugu horreeyba ka soo cararay, maxaa saameyn ay leedahay? Saameynta ay leedahay waxaa waaye, horta kow, jaamacadooyinka waa isweydiinayaan oo canugan 4 sano wax lasoo baray oo maantana sanadkii ugu horreeyay markaas jaamacadda soo gelay, xataa magaciisa aan qori karin, waxba aanan hingaadin karin, 4 sano muxuu secondary u jooga? Macnaheeda horta waa la isweydiinaa. Tan labaad, berri hataa kii natiijo xalaal hela oo dadaalkiisa ku hela jaamacadooyinka inaan laga aqbalaynin, taana waa dhici doontaa. Maxaa yeelay canuga Soomaaliyeed ama qofka Waqooyi Bari wax ka soo bartay waxaa lagu tuhmi doonaa mase lagu tilmaami doonaa inaas imtixaankii aad soo qashay. Tan saddexaad, ambaaray noo yeelaysaa oo ummadii lagu takoori doonaa oo magaxxumadii daa'iman abadan midna daba socon doonto weeyaan. Ka waran haddii qaarkood marka jaamacadda la geeyay haddana ay jaamacaddii si ay wax yeelaanba ay ka soo baxaan, afartii sano waxba aanan baranin, oo maanta qofkii aas noqdo takhtar, ka waran, ama macalimo loo soo qoro? Waxaa dhacaysa qof aan natiijadiisa ayna fiicneen, waxbarashadiina sidii nidaamkii la rabay aanan ku soo marin, inuu adiga takhtar kuu noqdo oo cirbadku loo dhiiba oo intaasoo qof ay naafoobaan daawo daryeel xumo darteed, intaasoo qof hataa daawadii ay u baahneen daawo kale a loo qoro oo sidii ay u dhintaana dhacaysa. Waxaa dhacaysa in waxbarashadii ay macno beesha. Maxaa canugii secondary loo geeyey oo fees looga bixi haddii imtixaanka form four markaas gaara loo xadi doono? Marka asaga iyo kii aan iskuul tegin, asaga iyo kii geel la jiray, maxay ku kala duwan yihiin? Waay su-aasha. Maa kuwii geela kadi jira aan keenna ayagana taa darteed oona imtixaankii form four u register garayna, maadaama qofka magaciisa inaas qoro kalix loo baahan yahay? Kuwa ayaga iyo kii iskuul ku jiray maxaa macno ay leeyihiin? Waay haddana su-aasha. Waalidiinta Soomaaliyeed rabaa inaan la hadlin ay isweydiiyaan. Inkastoo hadda alxamdulillah systemka isbedeli haya oo systemkan hadda cusub oo CBE ay arrintaa aysan jiri doonin, maxaa yeele canugu markuu grade one gala ilaa markuu gaari doono secondary, sanad kasta assessmentkii imtixaan oo final oo hadda sidii loo fariisanaya tan form four oo kale ma dhici doonto, oo systemkii cilmiga ayaaba isbedeli haya. Laakiin kuwa hadda ku jira su-aasha waxaa weeyaan: maxaad canuga fees ugu soo bixisay? Maxaad school secondary u geysay? Maxaad uniform ugu gadaysa? Maxaas book ugu gadaysa? Maxaas wakti meesha ugu dhimanaya haddii ugu dambeyntii imtixaankii la qasha oo natiijo asaga asan lahayn as hela oo kalsooni darro ay imaado? Tan kale, maanta saameynta ummadda Soomaaliyeed ay ku yeelatay waxaa waaye Canugii intaa laga waday wuxuu aaday Nairobi. Jaamacaddii waa la qabsan waay. Markaas Mandera joogay mase Wajeer joogay mase Garis joogay, cunugan A buu helay mase B buu helay. Meeshii astagay waxba waa keeni waay, waa soo noqday. Xaafaddii markaas ku soo noqday, kii D xalaal ku helay ayaa college akhrisanhaya. Asagana collegeki in laga aqbala waa la aqbalay, laakiin akhriskii waa la jaanqaadi waay. Ciyaalka maanta tahriibaya, maxaa yeelay xaafad kastoo Soomaaliyeed maanta canug baa maqan. Baraha bulshada waad ku aragteen umalaynaa caruur la jir dilaya, qaarkood sida madax looga garaacay dhagihii inaas dhiig ka wada imaaday wada dhinteen. Gabdha oo 15 jir, 18 jir oo la saxariiriyo, la jir dilay, oo qaarkood intaasoo rag ay kufsadeen, waan ka warhaynaa. Ciyaalkan waxaa la barayaa qaarkood iskuulkii form four natiijo fiican ay kusoo baxeen, college ay aadeen waa la qabsan waayeen, xaafaddii waa kusoo noqdeen, xaafaddii lagama aqbali haya. Midabta koor ayaa ku dhacay. Marka canugii stressa ku dhaca oo fikira ku dhaca, marxaladan hadda ku haysta marka seen ugu carari karaa ma seen ugu baxsan karaa ayaa horta tahriibka maanta keeni haysa. Tahriibkana arrin maanta bulshada Soomaaliyeed dhalinyaradii aad u samaysay waay. Xaafad kasta oo maanta laga tuugsanaynin mase qaraan aan laga aruurinaynin mase hooyo ay oynaynin ma jirto. Ciyaalkan u ordihaya Saxara iyo Yurubaan nolol ka raadinaynaa leh, noloshii waxay taallaa waddankoodii oo noloshii waxay taallaa countigoodii. Inay arkaan tii ma rabaan. Laakiin maadaama canuga imtixaankiina aasan natiijo asaga lahayn aas helay, collegekiina aas la qabsan waaye, inaas tahriiba horta taas frustration keenaysa taasaa ka mid ah. Maalin waxaa lii baray imtixaanka waqtigiisa marka lasoo gaaray, wax baa la aruuriyaa. Ninkii aabbihii ahay waa diiday inaad lacag bixiyo. Canugan ani iskuul fiicnaan geey, iskuul national igu jiri, haddan inaan wax bixiyo diyaar uma ihi. Aabbihii waa la dababariyey, waxaa loo tagay habarti, habartii aa lacagta bixisay. Hataa waxaa dhici doonta inay waalidiinta ay isku dhacaan, maxaa yeele hadda aabbihii warkii waa diiday, hooyadii ayaa loo dabamaro oo lacagta laga soo qaaday. Mase waxaa kaloo lii bari hayaa hataa lacagta la aruuriyo oo imtixaanka lagu qasho oo dadka loo qaybiyay inay hataa macallimiinta aruurinaynin. Iskuul waxaa lii sheegaya gabar loo xil saaray oo ayada nafteeda cashier ay noqoto inay meel fariistay, list ay aruurisay: heblay waa bixisay, heblay waa bixisay, heblay ma bixinin, heblay ma bixinin. Canuga gabadhaas meesha iskuulka waxbarasho loo geey oo inay, maxaa la yidhahdaa, qof oo wadani ah oo muwadan ay noqoto, qof cadaalad ku salaysan waxbarashadiisa la baray, meesha in loo geeyay looga talagalay. Maxaa maanta marka la yidhaahda meel fariisan lacag aruuri, maxaa loo sheegaya? Macnaheedu waxaa waaye canugii musuq maasuq asagoo iskuul jira, iskuul ku jira la bari haya. Musuq maasuq koowaad, inay shaqa ayada aan lahayn loo dhiibo. Musuq maasuq labaad, in la xaleelay wixii xaaraan tahay loo xalaaleeyo. Tan saddexaad, canugtan in la bara lacagtan waa la aruurin karaa. Waxaa kaloo lii baray dad oo imtixaanka u xil saaran in hadda meelaha qaarkood hataa laga waayin doono, oo macallimiinta qaarkood ay diidi hayaan oo ay leeyihiin: "War meeshan berri waa ku xirma, aniga mar aan ogolaanaya ma laha." Kuwa invigilators iyo supervisors la yidhaah qaarkood inay diidayeen hataa imtixaanaadka inay u istaagaan ayaa la ii sheegi hayaa. Marka waddankii maanta arrintaasa haysata waa arrin masiibo weyn, waa arrin, maxaa la yidhahdaa, Soomaalidii iyo gobolkii magaxxumo u keeni haysa, waa arrin ciyaalkeeni aan bari hayna inaas musuq maasuq aada yahay. Maxaa marka dowladda loo eedi, oo maxaa madaxda loo eedi, oo siyaasiyiintii maxaa loo eedaa, oo countigii maxaa loo eedaa, haddiiba anaga aan bari hayna waalidiintii in cunugan imtixaanka loo xadi kara, inaan bari hayna in imtixaanka loo gadi kara, inaan bari hayna in, maxaa la dhahdaa, natiijo asaga asleen asku baasi kara, oon u xalaalayn hayna wixii xaaraanteed? Waxaa lii sheegaya culummadu way ka hadashay arrintan. Waqtiga ciidaha aad baa looga hadlay, laakiin meeshii ay rabtay weli maana gaarin. Beriga anaga aan ku jiri jirnay iskuullada, qofka D pluska ka hela Wajeer ama ka hela Mandera mase Garissa, markaas college-ka aada, kuwa A ka helay meelaha kale ayuu la tartami jiray.
Weliba division, maxaa la yidhahdaa, distinction buu kala soo bixi jiray college hadduu meesha aada. Kuwii C pluska meesha ugu dambeysay helay markay jaamacadda aadaan, kuwa A-da helay on first class helin bay first class kasoo bixi jireen. Oo dadkan dad oo brilliant oo maskax ayaa loo haystay. Laakiin hadda maxaan samayn haynaa? Waxaan samayn haynaa inay waxbarashada macno ay lahayn, inay dadaal ay macno lahayn, inay habeen soo jeed macno ayba lahayn. Marka saa ay usoo socoto, iskuuladii waa kasoo tegaysaa, madaaristii ay imaadi doontaa, oo dugsiyaalkii hoose baa imaadi doontaa, oo cadowgii thanawiga inuu gala oo qash raadiya ay dhici doontaa. Marka berri ka maalin qofkaas ha ku hor istaago, qaala Allahu tacaala, qaala rasuulullah, aad ka sugi doontaa, mase inaas quraan ku laqbee aad ka sugi doontaa? Waa dhabtii dee, iskuul kuma ekaan doonta, madaaristii thanawiga cadadii bay imaadi doontaa oo hataa qashkaas ka dhici doona.